Wasiirka cayaaraha iyo dhalinyaradu wuxuu sameeyey wiil ka hor, wuxuu habeen weeraray xaruntii Olombika, weeraray staafka iyo ilaaladii joogtay uu xabsi geeyey. Kabacdina wuxuu la wareegay furayaashii, isagoo weliba xildhibaano ay ku jiraan, waanwaan ay ku jiraan. Furihii uu bedeshay, xarunta dhamow la wareegay si oo wuxuuna kula wareegay aan ahayn sifo sharciya oo ka baxsan nidaamka dawliga ah, ka baxsan. Ciidamo wuxuu soo adeegsaday abaabulan oo wido aan u malaynaya inaynan ahayn xataa ciidamada qaranka inaynan ahayn oo abaabulan uu soo adeegsaday, dadkii uu xabsi ku guray. Dabadeed furihii, xaruntii wixii dhamadow la wareegay. Hadda marka waxaa ayaan darro ah maanta inuu xafiiskii furi Olombikada qaranka Soomaaliyeed ee ay dhistay IOC, oo hantidii hay-ad caalami ah oo member ka ah ama full member ka ah United Nationka, hanti ay leedahay, in inta uu dul tago oo jebiyo furihii iyo qunfuladii saaray, oo jebiyo oo gudaha u gala hanti waxaa taala caalamiya tiilay. Waxaa noo qorshaysan inaan sharciga aan marno. Annagu ma mooryaamayn karna sida isagoo u mooryaameeyey. Waa raadin karnaa ciidamo abaabulan, laakiin waxaan u hoggaansannahay dowladda iyada. Markee Olombikada qaranku waxay tahay parasite ayay dowladda ku tahay, waxyaabaha dowladda ku dul nool. Mar dowladda aan parasiteka ku ahayn inaan qoryo inta u qaadano aan mooryaamayno waa waxaan aan naga suuroobin. Waxaan maraynaa sifa sharciyaan maraynaa, waxaan maraynaa maxkamadaha aan u gudbinaynaa, qaybta maamulkaan dacwo u gudbinaynaa. Waa mahadsan tahay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta aan soo hor istaago shabakada Shabeelle. Adiga iyo tiimkaagaba waa idin salaamaya. Cabdifatax, waa mahadsan tahay. Waa ayaan daro, macnaha wasiir asiga oo lugaha iska jaraayo, hay-adihiisii baalasha u ahay dagaal kula jira, ayaan darro inteeda weeye. Wasiirka cayaaraha iyo dhalinyaradu wuxuu sameeyey wiil ka hor, wuxuu habeen weeraray xaruntii Olombika, weeraray staafka iyo ilaaladii joogtay uu xabsi geeyey. Kabacdina wuxuu la wareegay furayaashii, isagoo weliba xildhibaano ay ku jiraan, waanwaan ay ku jiraan. Furihii uu bedeshay, xarunta dhamow la wareegay si oo wuxuuna kula wareegay aan ahayn sifo sharciya oo ka baxsan nidaamka dawliga ah, ka baxsan. Ciidamo wuxuu soo adeegsaday abaabulan oo wido aan u malaynaya inaynan ahayn xataa ciidamada qaranka inaynan ahayn oo abaabulan uu soo adeegsaday, dadkii uu xabsi ku guray. Dabadeed furihii, xaruntii wixii dhamadow la wareegay. Hadda marka waxaa ayaan darro ah maanta inuu xafiiskii furi Olombikada qaranka Soomaaliyeed ee ay dhistay IOC, oo hantidii hay-ad caalami ah oo member ka ah ama full member ka ah United Nationka, hanti ay leedahay, in inta uu dul tago oo jebiyo furihii iyo qunfuladii saaray, oo jebiyo oo gudaha u gala hanti waxaa taala caalamiya tiilay. Marka inuu saas yeelo oo isagoo wasiir oo shaati qaran huwan inuu sidaa yeelo waa ayaan daro. Marka waxaanu saxaafadda la wadaagaynaa ama aan dowladda u gudbinaynaa in arrimahaas ay yihiin carqaladayn iyo mushkilad haysata isboortiga qaranka. Ayaan rabaa inaan saxaafadda marsiiyo. Sidaasoo maanta ku kacay, mana ahayn maanta bilow ma ahayn oo tira ka saddex jeeroo hore dhan soo weeraray. Sida aad la socotaan, IOC waraaq u diray. Sida aad la socotaan, hanti dhowraha guud iyo garyaqaanka guud iyo xeraaliyaha guud oo waraaqa u diray. Intiiba jawaabtoodu waxay noqotay: war ku imaa sifa sharciya. Hay-addan waa hay-ad kula shaqeysee, ma ahan hay-ad adigu aad xukunto oo macnaha ku hoos timaada ma ahan, ayaa inta badan jawaabtiisa naqatay. Sida aad ku aragteenba, IOC waraaqda ay ugu soo jawaabtay. Marka ma naqaano meelu u socdo. Waa uun carqaladaynta. Xaa iga galay ma aniga isboortiga, maxaa iga galay arrin ayay u eg tahay. Taasna waxaa u ah caddayman the last 3 months ama 4 months horyaaladii la qaba lahay oo ama basketballka ama volleyballka Ama tenniska goobihii lagu qaban jiray waa u xiran yihiin, oo garoonkii Aadan Yabarow Wiish, horena loo dhihi Lujino, ma aqaano 3 amase 4 bilood oo u xiran yahay. Mar I think inay 6 bilood xataa dhantaan u malaynayaa. Garoonkii muxuu ahay Stadio Coni, annagoo dayacatirayna oo rabna inaan ku qabano tartamo oo orodada ah oo dayacatir ku wadna, dayacatarkii uu ka joojiyey. Marka waa musiibo loo soo diray inuu baabi'iyo isboortiga qaranka, saasaan iigu sawiran tahay. Sidoo kale dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo muxuu ahay arrimaha, waxaan rabaa inaan u gudbiyo inay arrintan waxay u muuqataa arrin mooryaameyse ay tallaabo habboon ka qaado. Haddaan annagu qalad ku joogno, annaga in tallaabo nagala qaado oo ma dowladdu ay tallaabo nagala qaado. Hadduu ninkaanu qaldayan, in isboortiga ninkaan laga qabtaan dowladdana usoo gudbinayna.
Waxaan oo ficlo ah in uu sameeyo maxaa ku kalifaya?
Wallaahi sawirka guud oo macnaha aan ka qabno annagu hadda mogta qofka ma kuma jirno, niyadiisa iyo qalbigiisa kuma jiro, laakiin sawirka guud wuxuu iigu muuqdaa maadaama oo wasaaradda xaruntii oo wasaaraddu ay ku shaqayn jirtay oo la iibiyey oo uu sheegay waa ka maarmay oo yiri. Sidoo kale dhulkii reserve-ka u ahay garoonka Lujino ama Aadan Yabarow Wiish, isigana oo dhismayaal kala duwanoo kuwa private iyo kuwa uu ku sheegay inuu dowladda wasaaradda u dhisayo, xaruntii oo loogu talagalay oo la maalgeliyey iska dheer loogu talagalay, waxa uu sawiray inuu u dhisayo wasaaradda. Sidoo kale guriyaal vilayaalana wuxuu ka dhisow hayaa isla dhulka reserve-ka ahay oo wasaaradda. Ma caddayn karno inuu noolo oosto ka haysta madaxweynaha iyo inuu si oo suuq madooba uu ku dhisayo, ma caddayn karno. Marka waxaaba lagu diraba oo hantida u ahayd wasaaradda lagu diray, sida meelo badan oo ay kamid yihiin xaruntii jirdhiska iyo meelo badan oo tallaabooyin ka qaada. Marka inay hanti aruursi tahay, inay tahay isboorti la dagaal, intaasoo dhan ma aqaano. Hadda waxaan ku sifayn kara male, waa uun 100% inuu isboortiga qaranka oo cadow ku yahay ayaan ku sifayn karaa.
Maxaa tallaabo idiin qorshaysan maadaama Olombikadii Soomaaliyeed ee caalamku aqoonsan yahay aad tihiin?
Waxaa noo qorshaysan inaan sharciga aan marno. Annagu ma mooryaamayn karna sida asagoo u mooryaameeyey. Waan raadin karnaa ciidamo abaabulan, laakiin waxaan u hoggaansannahay dowladda iyada. Markee Olombikada qaranku waxay tahay parasite ayay dowladda ku tahay, waxyaabaha dowladda ku dul nool. Mar dowladda aan parasite-ka ku ahayn inaan qoryo inta u qaadano aan mooryaamayno waa waxaan aan naga suuroobin. Waxaan maraynaa sifa sharciyaan maraynaa, waxaan maraynaa maxkamadaha aan u gudbinaynaa, qaybta maamulkaan dacwo u gudbinaynaa, qaanka guudaan u gudbinaynaa, madaxweynaha qaranka qaranaan u gudbinaynaa arrintan inuu soo farageliyo, ra-iisul wasaarahan u gudbinaynaa documentiska oo aan ku shaqaynaynay iyo documentiska annaga iyo nakala hagaya wasaaradda nakala hagaya. Waxaasoo dhammaan la wadaagaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa inaan ku kala bixi doono sifa sharciya. Marka annagu sifa qoraya ma aadayno, sifa sharciya inaan ku kala baxnaan rajaynayna, insha Allah.
Kusoo dhowaada Isbitaalka Daarusalaam. Waxaan nahay hoyga daryeelka iyo daweynta bulshadeenna. Halkan waxaa si heersaraa kuugu adeegaya, heeganna kuugu ah shaqaalaheenna khibradda leh ee kala duwan, iyaga oo bixinaya daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Dadaalada nafhurnimada leh ee dhakhaatiirteennu maaha mid kala go' leh, waxayna door weyn ka yihiin daryeelka horumarinta caafimaadka bulshadeenna iyo kor u qaadista wacyiga bukaanadeenna.